Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in Israa'iiliyiin lagu dilay marinka Gaza dagaalla halkaas ka dhacay. Tanna waxay qayb ka tahay in ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen 26 askari in ay ku dhaawacmeen dagaalada 24-ka saac ee lasoo dhaafay, 11 ka midana marinka Gaza, 15 ka midana waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya in dad ay ku dhaawacmeen gantaaladii ugu dambeeyey ay Xisbullah la beegsatay dekadda Xayfa iyo agaarkeeda, halka gurmadka degdega ambulansiga ay sheegayaan in ay dadka qaar ay dhaawacyo ka daaweeyeen. Waxaa laga soo xogeynaya ciidamada Israa'iil in kontameeye gantaallo ah laga soo riday dhinaca Xisbullah oo lala eegtay deegaano ka mida Jaliil, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah ay ciidanka cirka Israa'iil ay gantaalo kala hortageen, qaar ka midana inay ku dhaceen xerada militariga ee Karmel la yidhaahdo iyo tuulooyin ku dhadhow. Xisbullah ayaa sheegatay mas-uuliyadda gantaaladaasi, waxa ayna sheegaysaa Xisbullah inay bartilmaamidsanaysa xere askarta lagu tababaro, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee ku yaala deegaanka Israa'iiliyiinta loo sameeyey ee Karmel. La taliyaasha xagga amniga ayaa waxa ay soo jeediyeen Netanyahu inuu ka baaqsado in uu hal meel joogo muddo dheer, sababo la xiriira khatarta kusoo wajahan ee amnigiisa iyo in weerar lagu qaado in ay suuragal tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kulamo ku lahaa xafiis uu ku leeyahay dhulka hoostiisa, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah, kala ahaan telefishinka la yidhaahdo N12. Bishii Oktoobar, diyaarad aan duuliya lahayn ayaa waxa ay ka soo gudubtay xuduudka Israa'iil oo ay ku dhacday guri uu Netanyahu ku lahaa Qaasiriya. Markaas ayaa la sheegayaa Netanyahu iyo qoyskiisa inay guriga ka maqnaayeen. Wixii ka dambeeyey xaaladdaasi, sida uu ku waramayo telefishinka N12, Netanyahu ayaa waxa uu ku shaqaynayay qol ammaana oo ku yaala xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku yaala magaalada Qudus hoostiisa, iyadoo difaaca iyo ilaaladiisana aada loo kordhiyey. Wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in ay saraakiishu ka baqayaan in Iiraan ay ku dhaqaaqdo inay qaado tallaabooyin ka dhana Israa'iil ka hor inta madaxweyne Trump uuna la wareegin xafiiska madaxtinimada. Dadaalka diblomaasiyadeed ee looga hortegayo in wax laga qabto inay Iiraan u hanqaltaagayso inay nuclear samaysato ayaa waxa u muuqdaa baa layidhi in haddeertaan uu noqday mid lagu daalay. Wargeyska Haaretz la yirahda Israa'iil ka soo baxa ayaa soo xiganaya diblomaasiyiin iyo saraakiil kale oo sheegaya in la isu diyaarinayo in tallaabooyin wax ku ool ah in uu qaado maamulka madaxweyne Biden kadib markii ay dhammaato waqtiga kama dambaysta ay dowladda Maraykanka u qabatay Israa'iil in ay joojiso cunaqabataynta ay ku hayso magaalada Gaza si loo ogolaado samafal siduu halkaas u gaaro. 30 maalmood ayay dowladda Maraykanku u qabatay Israa'iil. Maamulka Maraykanka ayaa laga yaabaa in uu go'aansado inuu ku baaqo in lasoo afjaro tallaabada military iyo howlgallada ka dhanka Marinka Gaza. Arrintaa inay dhacdo ayaa lagu sheegayaa in dowladda Maraykanku ay iskeed ugu dhawaaqi doonto in Israa'iil aynan u hoggaansamin dalabaadkii gargaarka bini'aadanimo ee caalamku soo jeediyey ee ku wajahan marinka Gaza. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay dadka macluusha iyo baahida ay ku hayso marinka Gaza inay saameyn weyn ku yeelatay xukuumadaha wadamada Yurub oo ka baarandegaya oo loo tixgelinayay in ay riixayaan xuquuqda Israa'iil. Shirka dalalka Islaamka ah iyo dalalka Carabta ayaa ka bilowday magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Arabia, waxaana laga wada xaajoonayaa sidii xabajoojin loogu soo dabaali lahaa marinka Gaza iyo Lubnaan. Shirkan ayaa waxaa furay Maxamed bin Salmaan oo ah boqorka wiilkiisa, islamarkaana leh dhaxaltooyada xafiiska boqortooyada, sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia Ayaa waxa ay dalbanaysaa in si dhaqso ah loo joojiyo dagaalka military ee ka dhanka Marinka Gaza iyo Lubnaan. Shirkana waxaa ka soo qayb galay dhammaan hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo dalalka Muslimiinta. Hadalkii ugu horreeyey ee laga jeediyey shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay amiirka waddanka Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan, oo sheegay xasuuqa ka dhacaya ama ka dhanka ah marinka Gaza iyo Lubnaan waa in la joojiya. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isna shirkaasi ka qayb galay, waxa uuna sheegay kuna eedeeyey wadamada reer galbeedka inay taageerayaan, gargaarna siinayaan Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay in adduunka Muslimka ay ku guuldaraysteen in ay ka jawaabaan ama ay taageeraan xaaladda haysata dadka Falastiiniyiinta. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in shirkani kheyr caadiga ah ay dalalka Carabta isugu yimaadaan, hadalkan uu ka jeediyey ayaa waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi wax laga bedelo. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif iyo madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa ka mid ah madaxda shirkaasi ka qayb galaysa. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaana kasoo qaybgelin shirka, hase ahaatee taleefon uu kula hadlay boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamed Riza Arif. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa sanad kadib markii shir sidaas oo kale ah lagu qabtay magaalada Riyaad oo looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa arrimaha Falastiiniyiinta, laguna cambaareeyey tallaabooyinka ay Israa'iil ka wado marinka Gaza inay yihiin kuwo waxuushnimo ah. Wararka caalamka waxaa ka mid ah war-saxaafeed laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, gaar ahaan ciidamada sirta ee warbaahinta dowladda ay sii daysay, ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka shaqeynayso in lagu qabto doorashooyin waddanka Ukraine looga takhalusayo madaxweynaha hadda xilka haya Zelenski. Sida macluumaadkan laga soo xigtay xogta dibadda ee haysa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay daraaseynayso qorshayaal ay ku bedelayso hogaanka waddanka Ukraine haddii ay muhiim noqoto. War-saxaafadeedkaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka baarandegayso in doorasho madaxtinimo iyo kuwo baarlamaani ah in sanadka soo socda lagu qabto waddanka Ukraine si qaanuuni ah, si meesha looga saaro madaxweyne Zelenski, sida lagu sheegay warbaahinta. Isla markaas Zelenski ayaa lagu eedeeyey in uu ka gudbay dhammaan xuduudyada, colaadda uu Ruushka kula jirana inay hadda weli socoto.
Waa gartay.